Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku martay inay dagaal ay la geli doonto Mareykanka, Jabbaan iyo sidoo kale Koonfurta Kuuriya. Maxay tahay sababta saddexdan dowladood dagaalka uu ugu qaadayo madaxweyne Kim Jong Un? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Kuuriyada Waqooyi ayaa si cad waxa ay ugu hanjabtay inay dagaal ay la geli doonto Mareykanka iyo Jabaan iyo sidoo kale Koonfur Kuuriya. Hanjabaadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli xaalad degdeg ah la geliyey waddamada Jabaan iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed. Waxa uuna ku dhawaaqay madaxweyne Kim Jong Un in dowladdiisa ay u diyaarsan tahay inay dagaal adag ay la gasho Mareykanka iyo sidoo kale Jaban iyo Koonfurta Kuuriya. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay hawadiisa uu ku arkayay diyaarado militari oo ay leeyihiin waddamada Mareykanka, Jaban iyo sidoo kale Koonfurta Kuuriya. Waxa uuna sheegay haddii ay ka waantoobi waayaan in dhaqdhaqaaqa hawadiisa lagu wado uu tallaab cad oo toosa oo bixin doono. Master Kim Jong Un amba jeega xiirka, qof walba siduu u garashan ogyahay, wuxuu wacad ku maray in dagaal toosa oo Mareykanka uu ku qaadi doono, kadibna Jaban iyo sidoo kale Koonfurta Kuuriya uu aadi doono. Xiisad kulul ayaa la filayaa inay dhex marto Mareykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed amba Kuuriyada Waqooyi aan iraadi, halkaas aan ku celiyo. Mareykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa laga yaabaa dagaal aad u qaraar inuu dhex maro marka loo eego xaaladan haatan soo korortay. Hanjabaadan waxa ay ku soo aadeysaa xilli ay Mareykanka ay wadaan in dhaqdhaqaaq militari ay ka sameeyaan hawada Kuuriyada Waqooyi, ayaga oo tijaabinaya karaamkooda dagaal intuu leegyahay. Xiisadan haddii ay bilaabato, dunida waxa ay wajihi doontaa dagaalkii ugu cuslaayay ebed marka la eego Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto Mareykanka markii fooda ay istiraan. Xiisada labada dhinac hadda waxaad moodaa in mid afka keliya ay tahay, laakiin waxaa laga yaabaa in uu dagaal ka dhex qarxi doono labadan wadan, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Mareykan. Haddii ciyaarta Mareykan ee dhinaca dagaalka iyo sidoo kale tan Kuuriyada Waqooyi oo bilowdana, xaaladda waxay noqon doontaa mid barakamaleeya, sababtoo ay tahay jeega xiirka ma yaqaano laalaab, keliya waxa uu yaqaanaa waa ninkii bilaabay jeega xiirka in dagaalada dhacaya toombir uu kula socdo si uu u raadiyo firir soo gaaray hawada waddankiisa. Bal maxaa malaynaysaa jeega xiirkii oo waddankiisa, gaar ahaan hawadiisa, dhoolatus military lagu sameeyey? Xiisadda hadda, daawadayaal, waxay u muuqataa mid cagaha la gelaysa dagaal. Saasaanta iyo foosha dagaalkana waxaad moodaa Mareykan iyo Kuuriyada Waqooyi inay ka dhex bilaabanayso. Inkasta oo Mareykan arrintan uusan ka hadlin, haddana waxaa la rajeynayaa in haddii Kuuriyada Waqooyi ee dagaal ay bilowdo oo ka dhana Mareykanka, in xiisadda dunida si weyn ay u qasmi doonto. 12 maalmood oo dagaal oo aan ku qaadanay Iiraan iyo sidoo kaleeto nimankii la dhahaya Israel ayaa dunidii gelgishay. Maxaa u malaynaysaa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto Mareykanka? Labada wadan waxaan ka eegaynaa hubabka ay haystaan iyo sidoo kale diyaaradaha u dagaalami kara iyo taageerada dhinacyadu ay heli karaan. Horta markastaahi Kuuriyada Waqooyi kuma tasho doonto taageere dowlad kale ugu imaada, inkastoo xulafo siyaasadeed oo toosa ay la leedahay Jaynaha iyo sidoo kale waddanka Ruushka, halka Mareykanna xisbiyo badan uu haysta, laakiin dowlad walba dib ayay isku dhigaysaa marka la gaaro marxaladda dagaalka amba fagaaraha dagaalka marka la isku arko. Mareykan iyo Kuuriyada Waqooyi haddii isfara saaraan, maxaa dunida ka dhici kara? Sidee noqon doontaa caalamkan aad arkaysiin? Horta Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa gantaalo si toosa u gaari kara Aqalka Cad ee Mareykanka, kuwaas oo saacado yar hawada ku jiri kara. Ugu yaraan 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo gantaalo Aqalka Cad duqey kara ayay haystaan Kuuriyada Waqooyi nimanka la yiraahdo. Jeega xiir waa tashtay ninkan, sirdoonka ugu adaga waddankiisana waa leeyahay. Marka loo eego dhinaca xulufo sirdoonka banaankana waa haystaa hub aan caadi ahayn oo aan laga sheekey karinna Kuuriyada Waqooyi waa haysataa. Maraykan dagaal maskaxeed haddii uu ku faanana, Kuuriyada Waqooyi dagaal maskaxeedkiidaaba ku dheereysaba. Indha yarta nimanka la yirahdo niman caadiya maaha.
Tiknoolajiyadda haddii la yidhahdana waa ku horumarsan yihiin, dagaal maskaxeedba waa ayaga laga soo gaaray. Marka marxaladda ayaa noqon doonta adaa ka fiirsa waaye yaa kuu fali doona. Soomaalidana waxay tiraa qoysatee yaa kuu qoor xiiri doona. Maraykan waxa uu bilaabay daandaasi cad oo ku aadan in Kuuriyada Waqooyi hawadiisa oo diyaaradihiisa militariga kusoo deeyo, isagoo soo dhex maraya Japan iyo Koonfurta Kuuriya. Digniin cad ayuu bixiyey Kim Jong Un. Wuxuu yidhi Japan iyo Koonfurta Kuuriya waxaan ugu digayaa isticmaalka loo soo dhex maraya in ay joojiyaan laga bilaabo hadda oo aan hadlayo. Haddii ay jooji waayaanna dunida dagaal cusub ayay wajihi doontaa. Laakiin Maraykanka digniin maba siinba. Wuxuu si cad u sheegay Maraykanka inuu bartilmaameysan doono weliba Washington, California, magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Ciyaartaas waxaa u malaysaa baabkeeda inayna annaga geli karin. Soomaaliya iska nahay, waddankeena hawadiisa waa la iskaga jeedaa. Annaga horta Ilaahay aana dhinac marinaya balaayadan socoto. Nimankan waa qamarjiyaasha is haysta ee dhinaca dagaalka hooshooda horta ayaga leeyo waa ciyaar El Clasico ka weyn. Kuuriyada Waqooyi nimanka la yiraahdo warkooda waa cadiya. Kim Jong Un kaaga sheekeena soo dhow. Kim Jong Un ninka la yiraahdo ee Kuuriyada Waqooyi maamula, intii ay socdeen dagaalada dunida, gaar ahaan Israa'iil, Iiraan, Ruushka iyo nimanka la yiraahdo Ukraine, tombiro inta soo qaato xeebta waddankiisu inta tagay oo toombirka wadamada deriska la ku fiirfiirinaya. Halaas wuxuu raadinaya mataqaanaa firir yar oo usoo gudbay dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Dowladdii dhinacaas firirkeeda yar ka yimaadana wuxuu qorsheynaya gantaal inuu rido. Horta Kuuriyada Waqooyi waxayba xiise u qabtaa dagaal inay gashaa, sababtoo ay tahay hubka say u sameynayeen way daaleen, see maalin walba hubka badda ugu baroobeynayeen wayba daaleenba. Waxay taagan yihiin Maraykanka keliya muu dagaal noo bilaabo, Maraykan aan meeshan ku aali jiri waa la leeyahay. Warna ciyaartaas El Clasico way noqon doontaa. Kuuriga Waqooyi dagaalkan diblomaasiyadeed ee maskaxda aan la ciyaaraysid ma inta naga deysaan idinkii iyo Maraykan ciyaarta bootadiina dunida raaxada way ka qaaday aas aragtaan. Sidaas waxaa aaminsan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Markaa fiiriso xiisad kulul ayaa meeshan ka soo socota maalmaha soo socda. Laakiin dagaalka horta inta ugu badan wuxuu u badnaan doonaa diblomaasi, macnaha afkaa laga hadli doonaa, waa la isku tutuuri doonaa, hubaa haystaa, diyaaradaha lasoo bandhigi doonaa. Hal mar warbaahinta adduunka waxay u jeesan doontaa Kuuriyada Waqooyi Maraykanka. Alla maxaa u jeesana Kuuriyada markii dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil 12-kii maalmood uu socday, dagaal xiiso badan oo ciyaartiisa xitaa garsoorayaashu waxay ka sikisan yihiin ciyaartaas inay dhamaatay. Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda ma dhamaan, kumeel gaar ahaan aa loo joojiyaa, la yiri warjooga. Ciyaarta Maraykanka iyo maxaa u malaynaysaa marka nimanka la yiraahdo Kuuriyada Waqooyi, jeega xiirka iyo Donald Trumpkan oo ummadii dhibay waa ishayaane, bal garoonkan oo balanaa nabadgelyo.